Runtii arrinta Hirshabelle, khaasatan magaalada Beledweyne ee ka dhacday habeen horeeto ama shalay, arrin aada u farxum ay ahayd. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan tacsi u diro intii ku dhimatay, waxaan rabaa inaan u duceeyo inta ku dhaawaca, Ilahay caafimaad ha siiyo. Intaas kadib, arrinta meesha ka dhacday waxay ahayd in dhawaalaba waa la socotay Hirshabeellada labaad markay dhisantay, qaabkay ku dhisantay inaysan ahayn mid guud ahaan Hirshabelle laga soo dhoweeyo. Taas waxay sababtay kacdoon inuu ka dhaco magaalada Beledweyne looga soo horjeedo. Nasiib daro, madaxda Hirshabelle hogaaminaysa, dowladda federaalka oo dhismaha Hirshabelle ka dambeysay, way ku guulaysan waayeen inay arrintaasi xalliyaan. Sidaa daraaddeed muddo 8 bilood ayaa hadda Hirshabellada labaad dhisan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Guudlaawe, waad og tahay, lama caleema saarin, golo wasiirna ma dhisin. Marka wasiiradii horeeto oo asiga meesha ugu yimid ayaa maaragtay weli wasiir u ah. Marka waxaan u arkayaa marka ase xisbi ahaan waa cambaareynayna wax meesha ka dhacay, fawda ay ahayd. Waa arrin carqaladaynaysa deganaanshaha deegaanka, waa arrin carqaladaynaysa doorashada in la doonayo in lagu qabto magaalada Beledweyne. Marka waa daadaansi iyo sankataabasho in maanta iyadoo dalku doorasho u dareeray in Hirshabelle ay ku hadaaqdo inay ay doonayso maaragtay ama ay isku dayday ama ay ku qabatay golaha wasiirada shirkoodii halkaas. Ma ahayn wax loogu danaynayey ummadda Hirshabelle, ma ahayn wax deganaanshaha iyo shacabka meesha degan loogu danaynayay. Waa la ogyahay, lagama heshiin wixii meesha ka dhacay, lagama heshiin wixii laysku haystay. Marka intii laga shaqayn lahaa isku imaanshaha bulshada ayaa maaragtay waxay ka shaqaynayaan in halkaa dhibaatay ka dhacday, ay doonayaan un ku fasiri karno in doorasho halkaas aysan ka dhicin bay Jowhar ay ka dhacdo.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasi waxaa la socotaa in dalka doorasho u jeestay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa taallo 25 kursi oo la doonayay in halkaasi ama deegaan doorashadoodu ay tahay in doorashadooda halkaasi lagu qabto. Hadda magaalada haddii xilli doorasho lagu dhowaanayo oo diyaargarow dalka uu ka jiro, in dagaalo ay ka dhacaan qeybo ka mid ah weliba bartamaha magaalada, arrintaasi soo looma fasiran karo in laga fariisto oo halkaasi doorasho laguma qaban karo, ammaan ma ahan? Yeesana eedaasi qaadayo mas'uuliyaddeeda?
Maya, doorasho waa ka dhacaysaa. Dadka deegaanku doorasho inay dhacday diyaar u yihiin. Reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxay diyaar u yihiin inay doorasho 25-ka kursi ay ka dhacdo. Waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Haddana fursaddan uga faa'iidaysanaya oon ugu baaqaya marti sharafta u tartamaysa xildhibaanada oo 25-ka xildhibaan ergooyinka ku soo wajahan in maaragtay ay soo dhoweeyaan. Marka marnaba kuma tala jirto reer Beledweyne, marnaba suuragal maahan isku dayga la doonayo doorashada in looga wareejiyo magaalada Beledweyne. Ma dhacayso, doorashada halkaas way ka dhacaysaa. Isku daygaasna wuxuu ahaa mid runtii la baroobeynayay laakiin fashilmay. Marka halkan waxaan baaq uga daraynaa dowladda federaalka, waxaan baaq uga daraynaa Hirshabelle oo iyadoo dhibaatada maaragtay ka dambeysa. Dalkan uma baahna inuu dhib ku sii jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay hore inuu socdo, doorasho xalaal ah oo heshiis ummadda Soomaaliyeed ay ka tahay, khaasatan magaalada Beledweyne loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed marka arrintaas in cid kasta aan ugu baaqayno wax ka qaban karta in la joojiyo arrintaas, doorashaduna halkaas ay ka dhacdo si nabad iyo nabadgelyo ah.
Waa tahay, ma la waayo marka xal kale oo aan xabad ahayn? Oo waxaad sheegtay in halkaasi weli ay tabashooyin ka jiraan oo la xiriirta hanaankii loo maray dhismaha labaad ee Hirshabelle. Marka inaan dagaal keliya aysan halkaas ka dhicin, ma dadka siyaasiyiinta ah ee reer Hiiraan ay ka soo jeeda weliba tabashooyinka markaasi halkaasi ka jeedinay wadahadalla ma jiraan miya?
Waa jiraan. Hadda ka hor xisbiga Daldhis guddoomiyahooda kaleeto aniga ah, siyaasiyiin reer Hiiraan ah, siyaasiyiin reer Hirshabelle ah, isku dayo tiro badan baa la sameeyey. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay qoladan maaragtay odayaasha oo hadda Hirshabelle maaragtay qaab kasta ku yimaadeenoo jooga iyo dowladda federaalka oo labaduba maaragtay kuwana dantay ku yimideen meesha ay ahayd in mar uun madaxay ka noqdaan. Qoladan federaalka huna dhowr iyo 40 xildhibaan oo senataro iyo aqalka hoose iskugu jiro ay doonayeen inay kuwa ayaga taageersan ay ka soo saaraan. Sababaha Hirshabelle ay u dhisantay aan raalli looga wada ahayn oo dhinac u raran taas wey. Marka sidaa daraaddeed iyadoo arrimahaas laga duulayo, siyaasiyiinta halkaa ka soo jeeda oo heer federaal ah, heer dowlad goboleed ah, heer independent ah, waxaan isku daynay wadahadallo tiro badan in la galo. Waa marar badan baa la isku dayay, weli laguma guuleysan, welina lagama quusan. Waxaa Cabdullaahi la socotaa kacdoonka ragga hogaaminayo halkaas jooga ayaga ruuxooda marar badan inay ku baaqeen in la wada hadlo, in yacni Suuragal ahayn dad dalka iyo dadka inay dhib ay kusii jiraan oo la doonayo ay doonayaan Hirshabelle la wada leeyahay in la wada dhiso. Marka sidaa daraaddeed su-aasha maanta taagan waxay tahay: yaa diidan wey? Waxaa diidan Villa Soomaaliya oo weli xildhibaanada ay doonaysay meesha uga soo bixin. Weli waxaa diidan madaxda Hirshabelle oo maaragtay ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama guddoonka baarlamaanka ha noqoto, oo shaqadii loo soo idmaday weli aanan fulinin. Dhibaatada marka weyn oon isleeyahay arrimaha hortaagan waa taas. Marka taas waa soco weysay, waa laysku fahmay, looma sii dul qaadan karo. Waxa weeye ergooyinka maaragtay xildhibaanada dooranaya iyo dhammaan guddiga doorashooyinku halkaas tegi doona, waxaa loo baahan yahay doorasho degan oon dhiig ku daadan halkaas inuu ka dhaco, in dhammaan loo diyaar garoobo. Shacabka reer Hiiraanna waxay diyaar u yihiin arrintaas inay gacan ka geystaan, laakiin cidda gacanta weli laga leeyahay waa madaxda Hirshabelle, waa madaxda dowlad federaalka. Marka fursaddan maaragtay anagu uga faa'idaysanaynay, fursado horena aan uga soo faa'iidaysanay, welina maaragtay aan leenahay wakhtiyaa dhiman in arrintaas laga digtoonaado, inay dowladda federaalka oo khaasatan ra-iisul wasaaruhu oo asigu maaragtay deegaan doorashadiisa ruuxiisu ay maaragtay ay tahay Galmudug ama Hirshabelle ama kursigu ku fadhiyo oo halkaas yahay, waxaa loo baahan yahay arrintaas inuu qayb weyn ka qaato.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Markaan kasoo tilaabno arrimaha la xiriira doorashada iyo Hiiraan waxaa hadda ka soconaya, dhanka kale waxaad la socotaa in habraac ama jadwal doorasho ay si wada jira ay usoo saareen maamul goboleedyada ama golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaaraha markaasi uu guddoominayay. Dhowr kasii horeysa ayaa lasoo saaray jadwal doorasho oo waqti lagu cayimay, inta badan ma aysan dhicin jadwaladaasi. Marka jadwalkan hadda lasoo saaray oo golaha wadatashiga ay soo saareen arrimaha doorashooyinka la xiriira, adigu aragtidaada ku aadan?
Aragtida ku aadan soo dhaweynaya. Dalkan mar horeba doorasho inay ka dhacday ahayd, laakiin nasiib daro madaxweynihii dalka iyo dowlad goboleedyadii doorasho qof iyo cod haddii lagu gaari waayey, haddana wax heshiis lagu yahay maysan dhicin. Aduu dhibaato tiro badanood hadda aad la socotid kadib heshiis siyaasadeeda la gaaray. Heshiiskaa siyaasadeed wuxuu waddada u xaaray maaragtay guddigan arkaysid maaragtay in dib reform loogu sameeyo, dib in loo doorto, in la isqaabeeyo, jadwalkii doorashada in la soo saaro. Way dhici kartaa maaragtay wixii sidii loogu talagalay 100% inaysan u dhicin oo dibudhac uu iman karaa, laakiin waxaan isleeyahay waddadii ugu rooneed oo deganaanshaha in maaragtay hadda lagu taagan yahay. Waxaan isleeyahay ilaa hadda meesha lama rabo waa meel Ilaahay loogu mahad celin karo, waa meel aan isleeyahay in yacni cid kasta oo fursad u leh oo saameyn ku leh, hadday ahaan la dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maaragtay daneeyaasha siyaasadda, in halka hadda la joogo hore looga sii dhaqaaqo aadan soo dhaweynaya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal tilaabooyinka jadwalkan laga sameeyey waxaa ka mid ah in tababaradii la geeyey, tababaradii usoo xirmeen, guddoomiyihii ku-xigeenna ay iska soo doorteen, shaqadana la filaya in ay sii socoto. Haddana dhanka kale jadwalkan markaad eegto aad buu iskugu dhadhow yahay qaabka ay wax u soconayaan marka laga eego oo aqalka sare oo kale oo la yidhi hal maalina la dooranaya, adoo og guud ahaanba dalka ammaankiisa iyo qaabka ay wax u jirayaan. Waqtiga lagu cayimo ee jadwalka doorasho waqtigii loogu talagalay ma ku wada dhammaan karaa?
Waxaan isleeyahay waxunbaa iska bedeli karaa. Saad sheegtay, waddanka amnigiisu aad u liitaa, isku socodka waad ogtahay, dalka intiisa badan diyaarada loo isticmaalaa, wij maaragtay aanan shacabka Soomaaliyeed dhaqaal ahaan iyo wax kasta u wanaagsanayn. Marka waxaan isleeyahay kuma dhammaan karo sida hadda wax loo qorsheeyey. Saa la socotay, hadda bil iyo xooga aad tagtay, 3, 2, 60 maalmood ay ahayd ballanta in doorasho lagu qabto. Sida hadda la qorsheeyana waxaad arkaysaa bil kaleta in lagu soo diray oo la gaarsiiyey bisha maaragtay oo Oktoobar madaxweynaha inuu kusoo baxo. Marka waxaan isleeyahay wax kasta sidii loogu talagalay qaarna way u qabsoomi doonaan, qaarna dib u dhaca imaan doona, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in wax heshiis lagu yahay ay socdaan. Waxaa maaragtay u wanaagsan in wixii lagu heshiiyey, macnaha haddii maanta inay dhacda ay ahayd inay berri ama saa dambeeta dhacda wax weyn maahan, laakiin in si nabadgelya iyo jawi raalli laga yahay inay wax ku socdaan, muhiimadda in la wada ilaaliyo loo baahan taas wey.
Dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda darse ayaa qaarkood aaminsanba in jadwalka doorasho aysan xaq u lahayn in ay soo saaraan golaha wadatashiga qaranka oo ahayd in ay soo saaraan guddiga doorashooyinka marka laga eega qaabka wax iskugu dhow yihiin. Tusaale, 15 beri ayaa loo qabtay in guud ahaanba tirada ergada oo aada u tiro badan oo aada ogtahay in halkii xildhibaan ay soo dooranaysa 101 qof, dabcan 275 oo golaha aqalka hoose ay ka kooban yihiin, 101 haddii lagu dhufto tirada intaa la eg tababaray u baahan yihiin, in la xareeyay u baahan yihiin. 15-kaas beri waa lagu fududaa ma la is oran karaa?
Runtii waa arrin maaragtay dhaliishada leh, laakiin markaa dhanka kaleeta aad ka fiirisid 27,700 iyo xoogaa, 2,800 ay kula dhow yihiin. Waxaan isleeyahay hal meel tababarku kama dhici doono, waayo deegaan doorashooyinku ka dhici doonaa, wuxuu ka dhici doonaa saan qiyaasaya Beledweyne ka dhici doonaa, Jowhar ka dhici doonaa, Kismaayo, Gedo, meelahaasuu ka dhici, meel kasto deegaan doorasho ka dhici doonaa. Marka qaabkaas loo fiiriyo, su-aasha taagana waxay tahay dadka tababarada siinahu tiro intaas la eg iyo capacity intaas la eg ma leeyihiin? Hal mar oo 15 maalmood gaaraysa ma dhici karaan? Yani arrimahaas oo dhan markaad fiirisid waa wax la isdhihi karo dhaliishaas waa jirta, laakiin haddana dadka in meel laiskugu keenayn 28,000 oo ay kala qaybsan yihiin oo ugu yaraan 10 deegaan doorasho ama 11 deegaan doorasho lagu qaban doono, waxaan isleeyahay culays badan ka imaan doona. Marka waxay ku xiran tahay cidda arrinta maamulaysa, qaabka u jihayaan, qaabka marka horeeto loo sii diyaar garoobo arrinta, mar horeeto in lasii bilaabo oo maaragtay ergooyinkii lasii xulo. Marka waxaan isleeyahay 15 maalmood waa yar tahay, laakiin yani xaaladda lagu jiro dalka ma yara, waayo mar horeeto maadaama ay ahayd February madaxweyne in la doorto, maantana July la maraayo, waxaan isleeyahay dalkan intaa ka badan ma sii qaadi karo. Marka mar kasta oo wax la fududayn karo in la fududeeyo waxay la tahay wax wanaagsan ay tahay.
Waata dhanka kale, waktigan hadda la wada jaangooyey oo aad is leedahay waa waqtiyo markaasi wada go-an, haddana haddii sida ay tahay haddii wax u qabsoomi waayaan, caqabad kale ma laga yaabaa in halkaasi ay ka timaado?
Maya, haddii xaaladdu maaragtay ay sidii ku socotay ku socoto oo shaqadu iyadoo processka lagu jiro ay dheeraadaan, waxaa dhici karta tusaalahaan oo kaleeto, sidaan kuu sheegay, waddanka diyaaradaha lagu aadaa oo maaragtay magaalada Jowhar hadda baawar laguma tegi karo, qof siyaasi kuma tegi karo, Buuloburte iyo maaragtay Beledweyne iskuma furna, Kismaayo iyo maaragtay iskuma furno iyo Gedo. Marka arrimahaas markaa fiirisid, yani way dhacaysaa logisticada iyo qaabkii loogu talagalay inay maalmo un maaragtay ay wax isbedelaan. Marka waxaan isleeyahay haddii heshiis la yahay oo dowlad goboleedii iyo dowladdii federaalka ay wada shaqaynayaan, guddiga doorashadu shaqaynayo, daneeyayaashii siyaasaddu ay arrintii goobjoog ay ka yihiin, beesha caalamku ay fiirinayso, waxaan isleeyahay maalin iyo asbuuc dib u dhaca wax weyn oo culays iyo isqabsi ma keeni doona hadduu Ilahay.
Aad baad umahadsan tahay. Siyaasadda muddo dheer ayaa kusoo guda jirtay oo falanqeynna soo ahayd, qaabka ay wax socdeenna aad la socotay. Marka loo eego doorashadii 2016-kii oo dabcan iyo doorashadan, farqiga u dhexeeya maxay kula tahay?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye 2016-kii waxa weeye doorashada heshiis baa lagu ahaa oo iyadoo waqtiga uusan dhammaanin ayaa heshiis la noqday. Tan iyadoo waqtigii dhammaaday maaragtay ayaa la heshiiyey bilooyin kadib. Waxay ku kala duwan yihiin marka doorasho qof iyo coda halkan aad loo danaynayay ma aysan dhicin, haddana xisbiyaal in lagu galaa la danaynayay ma aysan dhicin. Marka waxay ku kala duwan yihiin dabcan yani waqtigii oo kala dheeraaday, isqabsi oo dhacay, dad ku dhintay oo maaragtay oo ku dhintay, 2 sano oo lagu darsaday oo maaragtay oon sharci ahayn, oo dagaal markuu dhacay iyo caqabada tiro badan dib loo soo celiyey oo laga tanaasulay markii ugu dambeysay oo la heshiiyey. Marka waxaan isleeyahay waxyaaba tiro badan ku kala duwan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa 4 sano kadib insha Allahu doorasho oo dadban in la aadin oo doorasho qof iyo cod la aado, xisbiya ku salaysan oo ummaddu soo doorato, aragti la isku doorto, maaragtay qof gobol u dhashay gobol kaleeta laga soo dooran karo. Yani waxaan rajaynaynaa midaas inay imaan doonto hadduu Ilahay yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa mar koowaad iyo ilaa iyo mar saddexaad inaad naga aqbashay waraysigan, barnaamijkana aad qayb nagala tahay. Taladaada ugu dambeysa ee xilliga kala guurka ah dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba aad u jeedin lahayd maxay tahay?
Talada ugu dambeysa ujeedinayo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, khaasatan horta waxaan rabaa reer Hirshabelle in la hadlo, dagaalka meesha ka socda hala joojiyo. Madaxda Hirshabelle hogaaminaysaahu waxa weeye talada ummadda ha maqlaan, yani Villa Soomaaliya arrintaa ka qayb qaadato. Shacabka reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa dadka martida inay soo dhoweeyaan, gacan furku soo dhoweeyaan, marti qaadaan, doorasho degan oo nabadgelya inay dhacdo. Guud ahaan maaragtay dowlad goboleedyada, deegaan doorashooyinka waxaan u rajaynayaa doorasho xasiloon inay ka dhacdo oo maaragtay aan kushubasho aysan dhicin. Cid kasta oo maaragtay oo candidate waxaan u rajaynayaa maaragtay inay si xor iyo xalaal ay ku tartanto, laaluushka in layska dhaafo, dad dalka iyo dadka wax u tari kara in lasoo saaro. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha siyaasadda gacanta la isqabsado, wixii dad dalka dana ugu jirtaa dana noogu jirtaa. Ugu dambeynna TV-ga Somali Cable iyo Cabdullaahi waa idin mahadcelina.